Gudoomiyaha gobolka Togdheer ayaa kulankii toddobaadla ah la qaatay isuduwayaasha wasaaradaha kala duwan ee ka howlgala gobolka Togdheer. Kulankaasi oo ka qabsoomay xarunta maamulka gobolka Togdheer ayaa markii uu soo dhammaaday waxaa warbaahinta la hadlay gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamuud Cali Saleebaan Ramax oo ka warbixiyey qodobada lagaga wada hadlay shirkaasi isuduwayaasha iyo maamulka gobolka Togdheer. Sidoo kale gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamuud Cali Saleebaan Ramax ayaa gudoomiyayaasha degmooyinka uga digay inay bixiyaan dhulka laga dhigayo seerayaasha ama beeraha.
Howlaheeda iyo wixii caqabad ka hor yimi iyo wixii lagaga tallaabi lahaa, runtii si fiican iyo jawi fiican ayuu noogu dhammaaday, iyo shaqadii aanu runtii aada iyo aada u derdergelinay iyo sidii laysu kaashan lahaa ee wada shaqaynta wasaaradaha, hay-adaha isuduwayaasha wakiilka ka ah wasaaraduhu ay u wada shaqayn lahaayeen. Runtii dhowr xaalo oo dhibaato ah ayaa kusoo kordhay gobolka, sida isuduwaha caafimaadka oo kale nagu warbixiyey oo ay ka mid tahay jadeecadii oo dib u soo noqotay oo dad badan ay u jiifaan iyo sidii looga howlgeli lahaa. Runtii waxaan aada iyo aad iyo laftigeeda oo shubano meelaha qaarkood laga sheegayo sidii looga hortegi lahaa ee korna loogu qaadi lahaa, sababaha keena looga hortegi lahaa oo ay ka mid tahay nadaafad darradu. Taasna meel wanaagsan baan isla dhignay. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu in howluhu si wanaagsan ay noogu socdaan. Waxaa iyadana aan shirka iyagana aanu kaga wada hadlaynay sidii hay-adaha kale ee dawliga ah, sida dowladda hoose oo kale, iyaduna u gudan lahayd xilalkeedii una fulin lahayd awaamirtii ka soo baxay ee ugu dambeysay wasaaradaha, sida wasaaradda howlaha guud oo kale, oo dad badan baa waxay ama kutiro kuteena isla dhex marayaan arrimahaas oo kale lagu soo qabsaday ilamaa iyo 15 haydhtuulo. Halkay nala gashanbana waan la gelaynaa. Haydhtuulayaashaasoo isticmaalay awood aanay lahayn oo awood dhulbixin isticmaalay, beere inay bixiyaan iyo inay deegaameyn cusub bilaabaan, labadaasiba isku dayey. Taasina waxa weeyaan waa hawl noo socota inaanu waxaasi dadweynahana mar labaad waxaan ugu celinaya inta haydhtuula ay u tagaan inay yidhaahdaan beerisii dhul daaqsimeeda in aanay wax ka soconaya aanay jirin.
Khaliil Barraawraan, TV-ga qaranka Somaliland, magaalada Burco.